Xaafadda qaybta kore waaye gurigeen, meesha koraa saaranahay. Meeshaas subax walba gaari ka raaca waa meeshan. Qaybta hoose waa maqaayad iyo waxbaa ku yaala. Jawigana maanta waa jawi roobaad. Marka ugu dambeyn waxaa waaye guriga waa ku caajisteen, guriga waa kasoo qalaysa. Meeshaas qofka kasaya Gikomba allaa haddaa geshid adoo dhar wato, adoo qaawanaa kasoo baxay. Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qalbiga, soo dhowaada YouTube channelka aad daawanaysaan waa Muniir Official. Soomaali Maxamed haddaan nahay, waxaa qabnaa cudur la dhaho waxba looma sheegaan, waxba lagama qabtaan, keligeeyaa saxan cudur la dhaho. Horta waa ka raaligelinaynaa walaalaheen doraad aa kala hadalnay inay buuqa iyo waxaas joojiyaan. Dadka ka xanaaqay oo hadalkeena dhibsaday waa kana videoga kale. Anoo ku hadlaya afka Mulaali Boys, dhammaan ku hadlaya afka tiimkayga, karaali naqda, maadaama afaariina aa soo galnay, maadaama aa isku daynay inaan idin xalino, maadaama aa isku daynay in wax walba aan nabad ka dhigno. Nabaddana ninkii rabaa la siiyaa. Adeer macaan, meesha idinkala dhacdo aa arki doonnaa, wata hooshiina. Teeda kaleeto waxaa rabaa hal arrin inaan idiin sheego. YouTubeleyda joogta Muqdisho, waxaa jiro wiil Soomaaliyeed oo talent leh oo dadaalayo oo casharo bixiyo. Wiilkaasna waxaa waaye Atooraha Badda. Atooraha Badda waa wiil Soomaaliyeed oo xeebta Liido jimco walbo waxyaabo fiican kusoo bandhiga, talent fiican kusoo bandhiga. Teeda kaleetana jiliin sameeya. Waa nin qof jiliinkiisa sameeya oo talent leh, jiliinkiisana macnaha aad iyo aad u jeclahay aa arkay. Bahda Mulaali Boys ahaan waxay idin leeyihiin qofkaas talent yuu leeyahay, guys, hala garab qabto, YouTube ha loo sameeyo. Haddaysan suurtagelaynin oo YouTube xataa aadan u sameyneyninna, bulshada inaa kusoo dhex dartaan isku daya. Wuxuu joogaa degmada Cabdicasiis, xeebta Liidu casharo ka bixiyaa. Qofka markuu walaalkaa yahay, karti uu leeyahay oo uu sameynayo waxyaabaha oo like bulshada oo like maaweelinayo. Annagoo og maanta Muqdisho xaaladeeda iyadoo adag tahay ee saasee taho, wuxuu isku dayaa inuu dadka madadaaliyo. YouTube u sameeya, gacanta ka soo qabta. Waxaa laga yaabaa wax yaroo adiga maanta aa u samaysa inuu biri mustaqbal iyo heer uu ka gaaro. Xataa hadduu naqan waayo qofkuu abaalguda oo uu naqdo bini aadankaa arki jirnay, adi iguma horeysid qof lagu abaal dhaco, laakiin qofkan walaalkaa ah inaa caawisid, soo qabatid, garab siisid, bulshada kusoo dhex dartid, wax ka fiican ma leh. Dad baa waxay sameeyaan Facebookya kasoo soo geliyaan, dad baa waxay sameeyaan channelo YouTube ay ku lacagaystaan, isagii wixii ku dhimanayana wuxuu ka ogyahay male. Marka annaga inkastoo inta aa joogno, laakiin wax walboo xagga ka jiro iyo xaaladda Muqdisho ka jirto waa ognahay, inay adag tahay, inay fudud tahay waa ognahay, farsamada lagu wada joogo waa ognahay. 'Cause annaga kama soo bixin 10 sano ka hor meeshaas, meel shalay aa ka imaanan waaye, maantana aan u naqan karno, birina aan u naqan karno. Marka xaaladda Atooraha Badda waxay ku fiican tahay in garab la siiyo. Maanta garab haddaa siisid oo meel aa uga soo baxdid, xataa hadduu kugu jisaaro uusan waxba kuu naqan, isaga qalbigiisa uu ogyahay inaa shalay adi dhulka ka soo qaaday. Marka talent qofka marka uu leeyahayna waxay ku fiican tahay in garab la siiyo. Meeshaa ku buuqsanaan lahayd arrimo kaleeto, meeshaa dagaal walaalka ula taagnaan lahayd oo YouTubeley kula eh oo Muqdisho kula joogo aan la murmi lahayd, waxaa kaaga fiican qofkan walaalkaa ah hadda inaad waqti ku bixisid, qofkan walaalkaa ah inaad garab siisid, qofkan walaalkaa ah in horumarkiisa aad tusisid waxa uu yahay horumarka, waxa uu yahay in hore loo socdo, inaad u naqatid macallin, macallin wanaagga bixiya, macallin wanaagga sameeya, macallin dadka aanan kala jeclaysanin inaad u naqatid, aad garabkiisa istaagtid. Maanta marka aa dhahay Atooraha Badda garab hala siiya, ani eedaday ama adeerkay ama abtigay ama habaryartay maysan dhalin. Isku qabiil iyo isku qabyaalad iyo isku shaqaale iyo isku hool ma nihin. Waxaa keliya u leeyahay waxaan arkay inuu yahay qof talent leh, anaa ugu horeeya. Maanta hadday ahaan lahayd inaan Muqdisho joogo ama Muqdisho meel ka dhow aan joogo.
Ama meel isi lagala xiriira aan ogahay, waa kula talin lahaa inuu YouTube samaysto. Xataa hadduusan garanaynin, waa u samayn lahaa haddaa Muqdisho la joogo. Marka ani ahaan waxaa idin dhihi lahaa sida ugu dhaqsiyaha badan, ugu fudud, ugu macquulsan inaa qofkaas ula xiriirtaan, inaa qofkaas garabkiisa u istaagtaan. Mulali Boys keliya ma ahan inay waxyaaba idinka qoslii soo dhigaan. Sida idinka u daawataan dadka, annagana u daawanaa. Sida idinka dadka aa ugu xirantihiin, annaga ugu xirannahay. Arrintan oo doraad buuqa taagneedne oo inaa xalinna isku daynay, dad badan oo cuqaal ah, dad badan oo channelkeena ku xiran oo maamooyin iyo aabbayaal iskugu jiraan, xataa kuma dhahay wiilal iyo gabdho, maamooyin iyo aabbayaala u badan, oona dhaheen arrimahaas iska daaya. Iyo dadka ka caroodayba, qofkii ka xanaaqay erey yar oo annaga afkeena aan ka dhahnay, ka raali naqda. Annaga walaalihiinaan nahay, wanaaggiinaan rabnaa, horumarkiinaan rabnaa. Saa annaga aa wax u hiigsanayno iyo horumar aa u rabno iyo ceeb aa uga cararayna, idinkan idinkala cararaynaa. Ma fiicino maalin walba inaa mawjad u naqatid bulshada, maalin walba inaa u naqatid hebel iyo hebel aa ishaysteen inaa u naqatid ma fiicna. Waxaa fiican howlahaaga inaa wadatid, xitaa adoo arkaya in lagu daba taagan yahay, lagugu mashquulsan yahay. Waxaa laga rabaa inaa indhaha iska tirto oo danahaaga aa qabsato. Koos dantiis moogi maraduug horteeda uu dhammaadaa la dhahay. Marka qalbigaaga inaad nadiif ka dhigto, qalbigaaga inaad nadiif ka dhigto oo qof walba aa cafiso, adoo lagaa qaldan yahay aamusto, ku dulqaadato, waa waddada guusha, waa waddada horumarka, waa waddada hiigsiga iyo waddada ugu weyn hadda annaga aa haysano. Aamusnaantana hub aan la ogeyn waayo. Mar walba ereygaas waa dhahaa, aamusnaanta waa hub aanan la ogeyn. Aamusnaantaada aday ku anficay. Aamusnaantaada waxay ku samayn kartaa waxyaabo badan oo maanta kugu dhici lahaa ay kaa hor istaagi kartaa. Qofka hadduu xumaado lagama daba xumaado, hadduu xanaaq badan yahay lagama daba xanaaqo. Hayee adeer, miiga xanaaqda? Haa, okay, anaa kaa qaldan, ka raali noqo walaalkii macaan, jaaw, way isku dhammaatay. Waxyaabaha aad tabanaysid straight qofkiina ula xiriirtid, iyadoo social media aanan ahayn. Niyow, saasi saasaa igu samaysaa, ama gabarey, saasi saasaa igu samaysaa, ani makaa istaahilaa intaa dhahdiday ku fiican tahay. Teeda kaleeto, hadalka aad doraad dhahna iyo halis dhaafa iyo qof walba daniisa ku mashquulo, haddaa ka xanaaqdayna ka raali naqda 1001 jeer. Baa garoonka maanta aad taaganahayna hana hala yaabina. Meeshaan waxaa waaye guriga xoogaa kusoo caajisay, koraa iska soo fuule, qaybta kore waay, waa idin tusinaa. Xaafadda qaybta kore waaye gurigeena, meesha koraa saaranahay. Meeshaas subax walba gaariga ka raaca waa meeshaan. Qaybta hoose waay maqaayad iyo waxbaa ku yaala. Jawigana maanta waa jawi roobaad. Marka ugu dambeyn waxaa waaye guriga waa ku caajisteen, guriga waa kasoo qalaysa. Meeshaas qofka kasaa Gikomba allaa, haddaa geshid adoo dhar wato, adoo qaawan aa kasoo baxay. Meesha hadda idin tusinaya Gikomba allaa, xaafad adag waaye, Soomaali ma degana. Soomaalida meesha ugu dambeysa ay degan tahay waa tan. Meesha hadda aan joogo waaye dabaqyada, dabaqan ani aa saaranahay iyo laba dabaqoo inta ka jirtaa Soomaalida ugu dambeyso. Laakiin jiingadahaas oo gaagaaban waa ninkii haddaa tagtid caadi sharaxa dheelay, sharax aa lagu dirsaday ma arkino aa dheelaya ku dhahay. Marka Soomaaliya, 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 waddankan waa xiisne. Wiilasha jooga waa jecelnahay, gabdhaha jooga waa jecelnahay, laakiin sharaf aa leedihiin ma leh. Haddaaba ka xanaaqaysiin isdhaafa oo qanjaa meelaha taagaysiin, ka raali naqda adeer macaan. Meerga baa jira, ka raali naqda codkaas naftirkiisa. Wax walba waa idinka raaligeliyaane. Codkayga xataa si xun hadduu idiin soo gaara waa idinka raaligeliyaa. Team Mulali Boys waxa ugu barateenna way soo socdaan, jidkay kusoo jiraan, yaa la sugi weynin. Sheekadane ku dhufoo ka dhaqaaqiya naqan. Maxaa ugu dambeyn idin dhihi lahaa? Atooraha badda soo qabta, gacanta ka soo qabta, YouTube u sameeya, garab siiya, xataa intuu kiis uu kala kacaayo kiina ku soo geliya. Idinka intaasoo dhowroo kunoo subscribe wadatiin, walaalkiin hoggaanka guusha u naqda.
Waa arki doonaa qofka ugu horeeya ee fursaddaas maanta ka faa'iideysta. Atooraha badda markaa ciyaal banooni ahaasaa ku ogaa, qof xun ma ahayn. Xeebta waa daawan jiray, waa arki jiray. Ilaa haddana wax la taaban kara uu ka sameeyey male. Dad baa soo qaatay fiidiyoyadiisa, dad baa ku lacagaysta. Qofka waxa uu u dhimanayna waa inuu isaga arsaaqad ka helay ku fiican tahay, si ishiisa looga nabad helo. Walaalayaalow, Ilaahay ha laga baqo. Waanadeedii ha idinku socoto. Maanta afkaa waana jabsada soo maaha? Karaali naqda, guys. Ugu dambeyn waxaa idin dhihi lahaa, qofkaas walaalkiin ah ha la caawiyo. Aad iyo aada u mahadsan tihiin la socodkiina iyo xiriirkiina iyo taageeradiina iyo garabsiintiinaba. Fiidiyoyadeennana way noo socon doonaan. Ugu dambeynna waxaa idin dhihi doonaa, wax walba saa u barateen ee u socon doonaan. Fiidiyoyadiina iyo wixiina waa idiin socon doonaan. Barnaamijyo cusubna waa idinku soo dari doonaa meesha. Marka dhammaantiin one love waxaa idin leeyahay, anoo ku hadlaya afka Mulali Boys, inta naga xumaatayna ha naga raali naqato, inta aan naga xumaanin oo nagu faraxsanaa, nagu faraxsan annagana sidiina noogu faraxsanaada. Wax kale aa ku faraxdaanna waa idiin soo wadnaa. Marka meel walbo aad joogtaan, Ilaahay idinku nabad yeelo, Ilaahay sharta ha idinka qabto. Ugu dambeyn waxaan idin leeyahay, guys, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.